Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada war degdeg ah oo naga soo gaaray deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in ay ka baxeen gudaha deegaanka Moqokori oo maalmo ka hor ay kala wareegeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lasoo warinaya in ciidamadu ay ka baxeen deegaanka Yasooman oo isna hoostaga degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan. Ilawareedyo kala duwan oo aan la hadalnay waxay xaqiijiyeen inuu jiro khilaaf u dhexeeya mas-uuliyiinta kala duwan ee ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey furimaha hore ee dagaalka ee lagula dagaalamaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa ciidamadii ka soo baxay deegaanka Moqokori lasoo warinayaa in ay laba dhinac ay u kala baxeen, kuwo gaaray dhinacaya degmada Buluburde ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kuwo kale uu kusii wajahan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa xalay dadaalo kala duwan waxa uu ku bixinayay sidii xal loogu heli lahaa arrintan la xiriirta khilaafka ka dhashay in ciidamadu ay isaga baxaan deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Shalay galab ayay ahayd markii ciidamadu ay isaga baxeen deegaanka Moqokori kadib markii halkaasi laga soo wariyey khilaaf u dhexeeyey mas-uuliyiinta markaasi hogaaminayay ciidamada. Gudoomiyaha gobolka Cali Jayte Cusmaan oo ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaana shalay galab waxa uu gaaray deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sidoo kale dadaalo kala duwan uu ku bixinayay sidii looga hortagi lahaa in ciidamadu ay isaga baxaan deegaankaasi. Toddobaadkii hore bilowgiisii ayay ahayd markii ay ciidamadu ay la wareegeen deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Arrintan ayaana sidoo kale kusoo aadaysay iyadoona shacabka deegaanada Moqokori iyo sidoo kale iyo Sooman ay soo food saartay cabsi la xiriirta kabixitaanka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii sidoo kale deegaanadaasina ay Al-Shabaab ay la wareegaan, ay dadkaasi ay ka cabsi qabaan aargudasho inay halkaasi ay ka bilaabato. Maalmihii ugu dambeeyey howlgallo kala duwan ayaana sidoo kale gobolka Hiiraan ka soconayay, waxaana hogaaminaya gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, saraakiil ciidan iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ka bixitaanka ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee Moqokori iyo sidoo kale iyo Sooman wixii kusoo kordho halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.